Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijka intiisa badan waxaan kusoo qaadanaa akhbaaraadkii Bariga Dhexe ee ugu dambeeyey iyo si guud caalamka. Igu soo biir haddii aad igu cusub tahay, subscribe tsar horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka oo aad like-ta inoo saarto wax weyn ayay inaga caawinaysaa. Waxaan ku bilaabayaa inta arrimaha Bariga Dhexe aan eegin war goordhow soo baxay oo waxaa lagu soo waramayaa diyaarad isaga kala gooshi jirtay gudaha Brazil in caawa ay dhacday, waxayna ku dhacday waqooyi galbeed ee magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil, waxaana saarnaa 62 qof, micnaha 62 qof. Waaxda dabka iyo arrimaha musiibooyinka ee Brazil ayaa waxay sheegeen in diyaaraddan ay ku socotay deegaan la yiraahdo ama garoon diyaaradeed oo la yiraahdo Guarulhos, waxayna ka tagtay magaalada koonfurta ku taalla ee Cascavel oo gobolka Parana ah. Haddaba 58 qof oo rakaab ah ayaa saarnaa iyo afar qof oo shaqaalihii ahaa, waxaana la rumaysan yahay dhammaantooda inay geeriyoodeen, sida uu sheegay madaxweynaha Brazil Lula da Silva oo ka hadlayay magaalo la yiraahdo Itajai oo koonfurta Brazil ku taalla. Waxaa socdaa baadigoobka sidii loo heli lahaa meydadka. Hagaag. Dhinaca kale, marka arrimaha Bariga Dhexe aan eegno, afhayeenka Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas, qoraal kooban ayuu boggiisa Telegram ka soo dhigay, wuxuuna yidhi kooxda uu afhayeenka u yahay ee Ciisediin waxay ballan qaadaysaa inay daacad u noqon doonto Mujaahid Yaxye Sinwar, sidoo kaleetana ay aqbali doonaan oo ay fulin doonaan go'aanada uu soo rogo ama go'aanada uu soo jeediyo. Abu Cubayda waxa uu yidhi soo magacaabista iyo xulitaanka Yaxya Sinwaar si uu u noqdo madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo uu bedelo Mujaahid Ismaaciil Haniya waxay caddeen u tahay kooxdan awooddeeda, isku duubnaanteeda iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqeeda, arrintaas oo uu uga mahad celiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Ciisediin waxay ka mid tahay garabyada dhaqdhaqaaqa Xamaas, sidaasi daraaddeed waa koox Xamaas hoos tagta, Xamaas oo iminka madaxa xafiiskeeda loo dhiibay Yaxye Sinwar. Kooxo kale ayaa jiray, tusaale ahaan Saraya al Qudus, iyaga xitaa way hadleen oo waxay yidhaahdeen waxaan u aari doonnaa Ismaaciil Haniya. Saraya al Qudusna waxay hoos tagaan Islamic Jihaad, koox la yiraahdo ama urur la yiraahdo oo iyagana barbar socda Xamaas. Micnaha waa laba kooxood oo kala duwan, Xamaas oo gaar ah, Islamic Jihaad oo iyagana gaar ah, inkastoo ay dhammaantooda wada shaqeyn ay ka dhexayso, marar qaarna ay isla qaadaan weeraro ka dhan ah gumaystaha Israa'iil. Waa hagaag. Markan waxaan doonayaa, saaxiibayaal, inta aan u gudbin maxay ka dhigan tahay Maraykanka inuu Bariga Dhexe gaarsiiyo diyaaradihii ugu dambeeyey ee casriga ah ee F-22 iyo Iiraan oo tiri maraakiibteenna ayaan heegan sare gelinay. Khabiirada militariga arrintaas maxay leeyihiin? Qodobka dambe ayuu inoo noqon doonaa, laakiin waxaan doonayaa inaan ku hormaro warbixin kale oo ku saabsan maxay tahay qaabka ama maxaa keenaya Xamaas inay fuliyaan howlgallo guuleysta xilli 10 bilood dagaal lagu hayo. Su-aashaas ma isweydiise? Sax. Jawaabta koowaad aad bixinayso waxaan ogahay inay tahay in Allah subxaanahu watacaala uu garab taagan yahay maadaama mujaahidiin ay yihiin. Laakiin dhinaca farsamada iyo qaabkay u dagaalamaan, khubarada militariga arrintan maxay ka leeyihiin? Haddaba xubnaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas waxa ay ka dagaalamayaan magaalada Gaza muddo aada u tiro badan. Khabiirka dhanka militari iyo istaraatiijiyadda Major General Faisal Duweyri wuxuu sharaxaad ka bixiyey marka fursado xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay heleen oo ay ka faa'iideysteen una suurageliyey inay sii dagaalamaan in badan, horumarna ay ka gaaraan dagaalka dhanka dhulka, taas oo keentay inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka Israa'iil ee.
Duulaanka ku ah magaalada Gaza tan iyo 27-kii Oktoobar 2023. Faisal Duweyr wuxuu sheegay, isagoo ka qaybgelayay barnaamij falanqeyn ah oo telefishinka Aljaziira, in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay u hiiliyeen waxqabadkooda dagaalka inta lagu guda jiro furimaha dagaalka, kadib markii ay miciinbideen dagaalka ishorimaadka ee tooska inaanay la gelin kooxaha ama ciidanka Israa'iil. Wejigii koowaad ayay ugu yaraan qorsheeyeen taas, laakiin waxay bilaabeen dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Taasina waxay yareysay, buu yidhi, khasaaraha soo gaaraya ciidanka dhaqdhaqaaqa Xamaas. Khabiirka dhanka military ee Faisal Duweyri waxaa kaloo uu tilmaamay horumarinta waxqabadka iska caabinta iyo xeeladaha cusub inay yihiin kuwa ku dhisan xirfad aad u xogo ama xirfad aad u dhisan iyo macluumaad dhanka sirdooneed ah oo ay sameeyeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Gaar ahaan farsamadan waxay muqaawamada magaalada Gaza ay bilaabeen inay adeegsadaan wixii ka dambeeyey wejigii koowaad ee dagaalka. Kadib markii ciidankii Israa'iil ay bilaabeen inay galaan dhanka waqooyi ee marinka Gaza, wixii markaasi ka dambeeyey xoogaga iska caabintu waxay bilaabeen inay isku qaybiyaan kooxo yaryar, iyagoo ka faa'iideysanaya dhammaan siyaabaha lagu heli karayo ama lagu gaari karayo yoolalka dagaalka. Sidaasi daraaddeed weerarada gaadmada ah iyo isticmaalka waxyaabaha qarxa iyo inay ka faa'iideysteen gantaaladii iyo bambaanooyinkii aan qarxin oo ay ciidanka Israa'iil kusoo tuureen magaalada Gaza waxay kaalin weyn ka qaateen, buu yidhi, inay si fiican isaga difaacaan duulaanka gardarada ah ee Israa'iil, gaar ahaan weeraradii ka dhacay dhanka Khan Yunis iyo Rafax oo cilmi badan ay ka faa'iideen. Isagoo ka hadlayey sidoo kaleeto Faisal Duweyr weeyaane kusoo laabashada ciidanka Israa'iil ee Khan Yunis markii saddexaad, wuxuu khabiir ku sheegay in ciidanka Israa'iil aysan gaarin hadafkii ay ka lahaayeen labadii jeer ay horey dagaalka magaalada Khan Yunis ugu galeen. Wuxuuna xusay in guutada Khan Yunis ka dagaalamaysa ee Kataib Al-Qassam loo arko kuwa ugu awooda badan ciidanka Israa'iil ka hortaagan inay si fiican u qabsadaan ama ay ugu nagaadaan dhanka Khan Yunis iyo inta badan magaalada Gaza. Marka wuxuu yidhi, maadaama ahdaaftii hore aanan la gaarin loona arko inay halkaasi ku sugan yihiin ciidamo adag, way ku qasbanaadeen ciidanka Israa'iil inay halkaas soo aadaan mar kale. Waxuu intaasi ku daray in dagaalkii ugu horreeyey ee Khan Yunis uu socday muddo 4 bilood ah, muddadaasna ay markaasi Israa'iiliyiintu ku guuldareysteen inay qabsadaan ama ay dilaan hogaamiyaal ka tirsan Kataib Al-Qassam. Taas waxay usii dheer tahay in lagu guuldaraystay in la ogaado ama la burburiyo godadka istaraatiijiga ah ee Khan Yunis ku yaala iyo soo furashada maxaabiista laga haysto. Hagaag, intaas ayaan qodobkaas oga baxayaa. Markan waxaan doonayaa warbixinteena kale inaan idinla wadaago oo Iiraan iyo Maraykanka ku saabsan. Khabiirka dhanka militari iyo istaraatiijiyadeed sarreeya gaas Elias Xanna ayaa wuxuu yidhi in diyaaradaha dagaalka ee F-22 ee Maraykanka uu farsameeyo inay gaaraan wadamada Bariga Dhexe iyo Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, inay yidhaahdaan waxaan helnay oo aan haysanaa hub cusub oo dhanka badda ah, waxay bannaanka soo dhigaysaa, buu yidhi, xaaladda Bariga Dhexe ka taagan haddii aan waxba laga qaban in weji cusub ay yeelan doonto. Xanna wuxuu yidhi F-22 waa diyaarad ka mid ah kuwii ugu dambeeyey ama jiilka cusub, kuwaas oo ku qalabaysan qalab casri ah. Wuxuuna yidhi waana mid ka mid a diyaaradaha aan weli si rasmi ah loo isticmaalin, hase ahaatee aad looga baqdin qabo. Wuxuu intaasi ku daray marka in diyaaraddan la gaarsiiyo Bariga Dhexe iyo in hal isbuuc gudihiisa madaxa ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe Michael Kurilla uu gaaro magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, waxay taasi caddeynaysaa xaalka inuusan fududayn ama in aan la dhayalsanin. Sida laga soo xigtay Xana, Israel iyo ciidamada kala duwan ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha badda, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay dhoolatus wadajir ah iyo sidoo kaleeto Tababar sidaas si la mid ah diyaargarow ay uga hortegayaan weerarka Iiraan dhankeeda la rumaysan yahay inuu ka imaan doono. Sidani oo kale Israa'iil ciidankeeda iyo kuwa Maraykanka diyaargarow ayay u sameeyeen markii Iiraan ay weeraraysay Israa'iil bishii Abriil 13-keedii. Marka wuxuu leeyahay khabiirkan, arrintan waxay ka dhigan tahay in F-22 diyaaraddaas in Maraykanka uu geeyo Bariga Dhexe iyo qalabka kale ee dagaal, in Israa'iil laga caawin doono inay sii ogaato digniinaha Israa'iil kow, laba, gantaalada wakhtiga ay soo tuurayaan, saddex, gantaalada jihooyinka ay ka soo socdaan, iyo afar, in la soo rido gantaaladaas iyagoona hawada Israa'iil soo gelin, haddii la isticmaalayo diyaaradahan F-22 ama kuwa kale ee dagaalka, ama haddii la isticmaalayo nidaamyada kale ee difaaceed. Dhinaca kale markaa khabiirkan wuxuu yidhi oo uu aaminsan yahay Iiraan, gaar ahaan ciidankeeda ilaalada kacaanka, waxay yidhaahdeen waxaan haysanaa oo aan helnay hub casri ah oo dhanka badda loo isticmaalo. Fariintaasina wuxuu yidhi waxay diraysaa dagaal dhanka badda ah, waayo tan hadda la isweydaarsanayo waa gantaallo oo dhulka Israa'iil ama xooggu ay ku haystaan kusoo dhici doona, laakiin tan waa dhanka badda. Marka Iiraan waxay leedahay gantaalka waan soo tuuraynaa, taas shaki kuma jirto. Haddii laakiin Maraykanka uu dhanka badda inaga soo weeraro, annagana diyaar ayaan nahay. Sababta waxa weeye, maalmo ka hor waatii aan idinla wadaagayo, maraakiibta xambaara diyaaradaha ee Maraykanka uu leeyahay ayaa waxaa lagu arkeeyey meel dhowr kilomitr u jirta xeebaha Iiraan 2 isbuuc ka hor haddii aan qaldanayn. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ama si guud Iiraanna waxa ay maamushaa oo ay gaaf wareegaan badda Caspian loo yaqaano, badda Cumaan, Gacanka Cadmeed, badda Mediterraneanka, hadday tahay in Iiraan ay si toosa u ilaaliso ama kooxaheeda inay ilaaliyaan oo ay Xuutiyiinta ay ka mid yihiin. Marka biri bad iyo biriba waxa weeye waa la ishor fadhiyaa. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Intaas iyo ogolaada inaan kusoo afmeero barnaamijkeennan qaybta.